Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu xariga ka jaray xarun ay ururka Al-Shabaab qaraxyo ay ku burburiyeen. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayaga Sharmaake Cabdulaahi Daahir.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Xildhibaan Sadiiq Warfa ayaa si wadajir ah xarigga ugu jaray xarunta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo dib u dhis ballaaran lagu sameeyey. Xaruntan ayaa waxaa qarax iyo weerar toos ahaa ku burburiyey 23-kii bishii Maarso ee sanadkii tegay 2019 Al-Shabaab, iyada oo weerarkaas uu ku dhintay wasiir ku-xigeenkii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Saqal Ibraahim Cabdalla. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa munaasabadda xarig jarka ka sheegay in dib u dhiska dalka ay tahay mid muhiim u ah xukuumaddiisa, isla markaana dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay ka hortagaan dadka duminaya dalkooda. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Dad badan oo halkan jooga maanta waxaa laga yaabaa inay arkaan wasaarad la dhisay oo la isugu yimid, laakiin munaasabaddan ahmiyaddeedu way ka weyntahay. Ahmiyadda munaasabadani ay leedahay waxay tahay, waxay kala qeexaysaa kuwa wax dumiya iyo kuwa wax dhisa, kuwa mustaqbalka rabaa iyo kuwa mustaqbalka diida, kuwa soomaalinimada rabaa iyo kuwa aan la garanayn waxa ay rabaan, kuwa isdhiiba iyo kuwa aan isdhiibin, kuwa baabi'iyey rajada ama raba inay rajada baabi'iyaan iyo kuwa rajada iyo qalbiga dhisa. Halkan maanta iyadoo dad Soomaaliyeed iyo deeqbixiyayaal dowladda Soomaaliyeed garab taagan oo uu hormuud ka yahay wasiirka iyo shaqaalaha wasaaradda, rag iyo dumarba, in qoladii islahayd dadka Soomaaliyeed niyaddooda jebiya loo diray fariintii hore ka culus, waayo wasaaraddii waxaa loo dhisay si ka wanaagsan sidii ahayd markay soo weerareen. Haddii ay islahaayeen marka dadka Soomaaliyeed ayaa laga naxiyaa ama la qalbi jebiyaa ama hiigsigooda hoos loo dhigaa, waxaan leenahay fariintii iyada ahayd waxaan idinkugu beddelnay fariin ah: dadka Soomaaliyeed isma dhiibaan, ma niyad jabaan, lagama adkaado, hiigsigooda kama tagaan, marka ugu dambaysana iyagaa guulaysanaya sida taariikhda ummadda Soomaaliyeed ay sheegtay. Halkan waa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. 75% dadka Soomaaliyeed waa dhallinyaro, waana shaqo la'aan. Waxay ka turjumaysaa taasi ahmiyadda ay wasaaraddani dalka u leedahay. Haddii waagii hore fikirku uu ahaa wasaarado kale, muhiimadda ugu weyn uu dalku yeelan doono waxa ay tahay in shaqo abuur laga shaqeeyo, sababtoo ah laga bilaabo maalinta berrito ah iyo isbuucyada soo socota, sawirka dalka Soomaaliya iyo dunidaba waxaa qabsan doona dowlad Soomaaliyeed oo ku guulaysatay deyn cafiskii, heli doonta dhaqaale, fursad ay u noqon doonto inay dadkeeda shaqo u abuurto, dalkeedana dib u dhisato.